Haatana dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Galka Baadhista oo inoo soo diyaariya islamarkaana inoo soo jeedinayo Haaruun Macruuf.
Soomaaliya waxay ku sii siqaysaa inay lugaha la gasho xaalad macluul ah oo horseedi karta inay boqolaal kun oo qof dhintaan muddo gaaban gudaheed haddii aan gargaar deg deg ah lala soo gaarin. Sidaasi waxaa dhowaan rasmi ahaan ugu dhawaaqay madaxda iyo hay-adaha gargaarka caalamiga ah. Hay-adaha gargaarku waxay intaas ku dareen in gobolka Baay ay ku soo fool leedahay halista ugu weyn, ayna dhici karto in bisha dambe ee Oktoobar ilaa Disembar ay ka dilaacda macluul. Macluushan ayaa la xiriirta abaarta daba dheeraata ee waddanka ragaadisay, taasi oo ka timid roobabka sannadaha badan yaraaday ama baaqday iyo isbeddelada cimilada dunida oo si xun u saameeyey Soomaaliya. Saraakiisha Soomaalidu waxay ayideen qiimaynta hay-adaha caalamiga ah, waxayna ka digeen masiibo inay waddanka ka dhacdo. Naasir Cabdi Caruush waa wasiirka gargaarka bani'aadminimo iyo maaraynta masiibooyinka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu ka mid yahay madaxda Soomaalida ee muddada dheer ka soo shaqaynaysay dhibaatooyinka ay sababeen abaaraha.
Horta abaartan waxay saamaysay deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan, laakiin waxaa ugu daran gobolka Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Warbixintii u dambeysay ay soo saartay hay-adda FSNAU iyo FEWS NET oo ah hay-adaha ku takhasusay arrimaha xogaha cunayarida, waxay sheegeen in dad ka badan 214,000 oo qof iyo 130 ay galeen ICB 5 ama waxa loo yaqaano catastrophe, oo ah meesha ugu dambeysa inta aanan macluusha lagu dhawaaqin. 214,130. Soomaaliya o dhanna waxay noqdeen 300,560 qofood. Markaa fiiriso lambarka guud 300 iyo 560-ka, 62% dadkaas waxay ku nool yihiin gobolka Baay. Marka sababtaasaa gobolka Baay ka dhigaysa gobolka ugu xaaladiisa u baahanta in isha si gaar loogu hayo. Magaalooyinka Baydhabo waxaa degan dad aad u badan oo qaxooti ah. Sanadkan bishii Janaayo 1-deeda ilaa iyo bishii 8aad waxaa soo galay dad ka badan 252,000 oo qof oo barakacayaal ah. Marka barakacayaashaas tirada badan ee soo galay, barakacayaashii hore u joogay marka la isku daro, waa dadka ugu nugul baahiyaha iyo dhibaatooyinka. Taasaa horta gobolkan waxay gelinaysaa xaaladiisa xaalad aad u adag, maadaama dadka kusoo barakacay ay aad u badan yihiin. Buurhakaba marka la fiiriyo, Buurhakaba xilliga guga wax soo saarka beeraha waxay ahayd meelihii ugu liitay. Magaaladaas waa magaalo beera leh, xoolaha ku dhaqan, laakiin wax soo saarka beeraha guga dalagii usoo go'ay ayaa aada hoos ugu dhacay. Marka waana magaalo aada u tuulooyin badan Buurhakaba, tuulooyinkeeda badan yihiin, populationkeeda badan yahay. Marka qiyaasaha marka meelaha laga qiimeeya waxaa ka mid ah wax soo saarka beeraha iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka magaalada Buurhakabana saas ayaa ayadan il gaar ah loogu hayaa.
Maamulada kale ee dhibaatada bani'aadminimo ee adag ay ka jirta waxaa ka mid ah maamul goboleedka Galmudug. Qiimeyn ay dhowaan sameeyeen hay-adaha gargaarka iyo mas-uuliyiinta deegaanku waxay ku ogaadeen in barakac baahsan uu ka jiro maamulka, iyadoo dadka qaarna ay ka soo barakaceen abaaraha, kuwo kalena abaaro iyo colaad isbiirsaday oo ay ku jirto Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay soo barakiciyeen dadkii ku noolaa deegaanada aanay taageerada ku haysanin. Faarax Diiriye Warsame waa guddoomiyaha degmada Cadaado ee maamul goboleedka Galmudug.
Waxaa jirtay saddexdii sano lasoo dhaafayba in aan ama saddexdii xilli roobaada lasoo dhaafayba inaan si sax ah uusan roobku u di'in sidii uu di'i jiray. Roobku uu aada u yaraa, meelaha qaarna uunan si fiicanba ugu di'in. Taasi waxay keentay in xoolaha iyo dadkuba ay dareemaan culays xagga, maxaa tidhaahdaaye, daaqii iyo biyihii labaduba ay ciriiri noqdaan. Taas ayaa marka hadda xilligan lagu soo aaday iyadoo abaarihii ay jiraan in meelaha qaar colaado qabiil iyo ay ka dhacaan iyo colaado kale oo Shabaabka xaggiisa ah. Taas ayaa dadkii waxay keentay inay barakac baahsan inay sameeyaan, ayagoo markii horeba caga badan aan ku taagnayn.
Waaya, marka dadka soo barakacay inteebay la eg yihiin? Halkeebay ka soo barakaceen? Halkeebay usoo barakaceen?
Dadka soo barakacay tiro ahaan aad ayay u maaragtay tiro badan yihiin, laakiin hay-adaha maxalliga iyo degmada, maamulka degmada iyo hay-ado kale international assessment aan isla samaynay isbuucii lasoo dhaafay, qiyaas ahaan hordhac ah waxaan ku helnay 7,565 qoys inay yihiin dadka ku barakacay Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada. Dadkaasi intooda badan waxay kasoo barakaceen Tuulooyinka dhinaca bari ka xiga degmada Cadaado, waxayna u soo barakaceen dhinaca magaalooyinka waaweyn ee Cadaado, Godinlabe, meel kaleeto oo la yidhaha Dhagax Dheer, Ardo, Burdiir, dhulkaas oo dhan ayay u soo barakaceen. Dhinaca bariga Balli Guuleed iyo degmada Baxdo, dhinacaasna dad badan ayaa ayagana u barakacay.
Cabsida laga qabo macluul dhacda haatan waa mid baahsan oo ay wada qabaan mas'uuliyiinta Soomaalida iyo beesha caalamka. Hay'adda gargaarka ee Norwegian Refugee Council waxay ka mid tahay hay'adaha sida gaarka ah daraasadda ugu sameeyey baaxadda dhibaatada. Hay'adda NRC waxay sheegtay in dhibaatada cunto la'aantu ay saamaynayso ilaa 7 milyan oo qof oo Soomaali ah dhammaan gobollada dalka. Maxamed Cabdi waa madaxa hay'adda NRC ee Soomaaliya.
Xaaladda abaartu run ahaantii meel xun bay maraysaa. Annagu NRC ahaan waddanka gidi waanu ka wada shaqaynaa, dadkana waanu xog baan ka soo ururinaa, waanu wareysanaa. Marka haddii aad qiyaastid gobolladoo dhan gidigood abaaruhu way saameeyeen, inkastoo qaar ka mida sida Bay iyo Bakool ay si gaara u saameeyeen, oo hadda waxaa lagu qiyaasaya ilaa 7 milyan oo qof inay haysato xaalad adagoo cunto la'aan ah, oo haddii aan wax laga qaban bilaha soo socda in ay ku sugnaan doonaan xaalad ka adag xaaladdii hadda ku sugan yihiin oo dhimasho iman karto.
Hay'adda Norwegian Refugee Council NRC waxay diiwaan gelisay dad ka soo barakacay abaaraha oo dhintay intii ay u soo socdeen magaalooyinka waaweyn ee dalka. Maxamed Cabdi, madaxa hay'adda NRC, ayaa ka warramaya kiisaska ay diiwaan geliyeen.
Xogtaan hayno waxay tusaysaa laga bilaabo bishii koowaad sanadkii 2021-kii waxaa soo barakacay ilaa hadda waxaa soo barakacay dad ku dhow oo ka soo barakacay meelihii ay deganaayeen dad ku dhow 1 milyan oo qof. Hadda kor bay u dhaafeen 1 milyan.
Dadkani muddo intee leeg bay ku soo gaareen meelahay ka yimaadeen iyo magaalooyinkan waaweyn? Maxay soo raaceen? Miyay soo lugeeyeen? Dadka ugu fog halkee bay ka yimaadeen?
Horta waxa qoysas badan aan wareysanay waxay nagu yidhaaheen qaarkood waxay soo lugeynayeen ilaa 7 cisho, 8 cisho. Qaarkood waxaa laga yaabaa ilaa 3 cisho inay soo lugeynayeen. Waxay ku xidhan tahay kolba intay magaalooyinka u lugeynayaan. Matalan haddii Baydhabo imanayeen oo meelo kale ka soo barakaceen, waqti bay ku qaadanaysaa. Matalan qoys aan wareysanay oo ilaa 8 cisho soo socday oo wuxuu nagu yidhi waxay ku qaadatay 8 cisho inay yimaado caruurtiisii oo gaari ximaar uu ku waday. Mid ka mida wuxuu ku soo geeriyooday jidka. Marka qoyska haddaan kaaga sheekeeyey qisada ku dhacday waxay metelaysaa qoysas badan oo barakacayaasha ka mid oo abaaruhu saameeyeen oo xaaladda xaalad lamida ay soo martay.
Horraantii bishan ayay ahayd markii madaxa gargaarka bani'aadminimada ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths uu sheegay in shantii carruur ah ee Soomaali ah laga cabsi qabo in midkood uu macluul u dhinto bisha dambe haddii aanu waddanku helin gargaar deg deg ah, iyadoo qiyaas ahaanna kala badh dadka Soomaalidu ay cunto gargaar ah u baahan yihiin. Haddaba haddii ay xaaladdu sidaas u liidato, dhimashaduna ay bilaabantay, lagana cabsi qabo inay boqolaal kun oo qof ay dhintaan, maxaa hortaagan in madaxda Soomaalidu ay ku dhawaaqaan in waddanka ay macluuli ka jirto? Maxamed Cabdi, madaxa hay'adda NRC ee Soomaaliya.
Horta standardka amba waxa laga qiyaas qaasto in macaluul lagu dhawaaqo waxa weeye in 20% bulshada in ay ku sugan yihiin xaalad adag oo dhimasho ama ay dhimasho soo gaadhay. Marka hadda Soomaaliya waxaan isleenahay, inkastoo aan halka aan qarka u saarannahay macaluul, laakiin weli lama gaadhin maxay ahayd qiyaasta.
Marka qarka u saarannahay markaad dhahdo, imisaa inaga xigta, imise toddobaad ama duruufta inaga xigta waa duruuf caynkee?
Wallahi waa xaalad adag markaad eegtid, marka lagu leeyahay ilaa 7 milyan oo qof ayaa cunto la'aani haysataa ama cunto yaraani haysataa, oo haddii hadda 7-da milyan oo qof aan hore loo gaadhsiin gargaar degdega ama cunto ama biyo, waad qiyaasi kartaa dhimashadu intay gaari karto. Marka inkastoo iminka hay'adaha gargaarka ay isku dayayaan dad badan inay caawiyaan, koley dhaqaale xumana way iska jirtaa, laakiin waxaan isleeyahay haddii aan dadka gargaar degdega aan la gaadhsiin, waxaan ku sugannahay ama qarka u saarannahay tii ka dhacday 2011-ka oo qiyaas ahaan 250,000 oo qof ay macaluul darro awgeeda u dhinteen. Tu ka daran baa iman karta. Marka inkastoo hay-aduhu ay dadaalayaan oo dadka wax gaarsiinayaan, laakiin dhaqaalo xuma iska jirto oo lacag ku filan ma wada haystaan.
Marka kaash intee la-eg baa loo baahan yahay hadda?
Adigu waxaa lagu qiyaasay markii hore, qiyaastii waxay ahayd ilaa 1.5 bilyan, laakiin waxaan filayaa lacag ku dhow dhow meelaha malaha 1 bilyan lacag ku dhow dhow in la helay. Marka haddii laakiin xaaladan imanka aan ku sugannahay roob la-aanta ah ay sii socoto, lacagta hadda loo baahan lacag ka badan baa loo baahan doona.
Naasir Cabdi Caruush, wasiirka gargaarka bani'aadminimada iyo maaraynta masiibooyinka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu leeyahay haddii maamulkooda uu helo xog buuxda oo ah inay macluuli jirto, waa ay ku dhawaaqayaan.
Xogta hadda lahaayo xog ma aha macluul lagu declaare garay karo oo la dhihi karo wadankii macluulaa ka dilaa, laakiin qarkaa loo saaran yahay. Waxaa waa digniinta u dambaysa haysanaa. Haddii laga faa'iidaysan oo shaqo fiican la qaban, markaasay imaan doontaa in lagu dhawaaqo. Laakiin haddii soo baxda xog sax ah oo sheegaysa in macluula galay, annaga diyaara unahay inaan arrintaas ku dhawaaqo. Gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhawaaqaynaa haddii xogta saxa la helo oo sheegayso in dadkii macluul dalka ay ka jirto.
Xataa haddaysan dowladda federaalku weli heerkaas gaarin?
Annaga ku dhawaaqaynaa, annaga wasaarad ahaan mandeedaan leeyahay, wasiirka gargaarka ah, hadday soo baxdo xog sax ah oo sheegaysa dadka inay macluul dhimasho ay jirto, annaga taas diyaara u nahay.
Madaxda maamulada Soomaalida iyo kuwa gargaarkuba waxay ka hadleen caqabado taagan oo ka jira gargaar bixinta, kuwaasoo ay ka mid yihiin deeqaha oo yaraaday, meelaha baahidu ka jirto oo aan la wada gaari karin, iyo in mar walba masiibadan oo kale markii ay dhacdo laga daba tego halkii laga hortegi lahaa. Faarax Diiriye Warsame, guddoomiyaha degmada Cadaado, wuxuu si gaar ah uga hadlay dagaallo qabaa'il iyo kuwa Al-Shabaab ay ku soo qaadeen dadka deegaanka hoos yimaada Cadaado oo sii adkeeyay dhibaatada abaarta. Isagoo ka hadlaya qodobkaasina waxa uu yidhi:
Deegaankan hadda aan joogno waa horta duruuf ahaan deegaanadan gobolada dhexe la isku yidhaahdo colaadda qabiilku aad ayay ugu soo laalaabataa, khaasatan degmadan hadda Cadaado annaga aan joogno dhowr maaragtay dagaal qabiil ayaa ka dhacay agagaarkeeda. Meel la yidhaahdo Baalle dagaal qabiil ayaa ka dhacay bishii horeeto, dad ayaa ku dhintay, ilaa maxaa tiri 6 qof ayaa ku dhimatay, 20 kalena waa ku dhaawacantay, dad ayaa ku barakacay. Laakiin waxay ahayd barakacaasu barakac iska xadidan ayuu ahaa. Sidaas oo kale dhinaca galbeedka meel ya laba galle deegaano hoostaga oo miyiga ah ayagana dagaal qabiil ayaa ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay oo ilaa 20 kor u dhaafaya, 30 ka badanna way ku dhaawacantay, dad badanaa ku barakacay.
Waayo, marka dagaaladan iyo colaadan Shabaabka iyo dadka deegaanka ka dhaxaysa sidee bay u saamaysay abaarta taagan?
Dagaalka Shabaabku si daran oo aad maaragtay u adag ayuu maaragtay u saameeyey dadka deegaanka. Xaalad wuxuu geliyey hubanti la'aan ayuu noloshoodii iyo deegaankoodii geliyey. Shabaabku waxay sameeyeen dhowr arrin oo aad maaragtay u xun. Kow, waxay sameeyeen dadka waxay ka gubeen ceelashii biyaha ayay gubeen magaalada la yidhaahda Kibir iyo Maarsamage, labadii matoor oo dadku biyaha ay ka cabi jireen labadiiba way qarxiyeen. Isla labadaa magaalo shirkadihii isgaarsiinta ee Hormuud iyo Somtel labadiiba way qarxiyeen. Dadka noloshooduna labadaas shay ayay ku xirneyd. Nolosha qayb biyaha waa noloshii asaasiga wixii ay ku xirneyd wey, way dhuungooyeen. Shirkadaha isgaarsiintana lacagta keliya ee meeshan wax lagu kala iibsadaahi telefonka ayay ku jirtaa, dadku lacag warqad ah ma isticmaalaan. Sidaas daraaddeed ayadiina waxa weeye way burburiyeen. Marka dadki wax ma kala iibsan karaan oo cuntadii ma kala iibsan karaan, baabuur qofkii ma raaci kara, ma karaysan kara hadduu rabo inuu qaxo, biyo uu cabana ma hayo. Dhibaatadaas marka aadka u baaxadda weyn ayay gaarsiisay. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkii intay u yimaadeen waxay yidhahdeen haddaan meesha idinku qofkaan ugu nimaadno meeshaan waan dilaynaa, sidaas daraaddeed meesha banneeya. Qodobka saddexaad, dadkii ayaga gudahooda ku jira ayagu ay maaragtay ay maamulayeen dad fara badan oo labadaas magaalo iyo deegaanada u dhexeeya oo faraha badan ku jiray, ilaa 80 qof ilaa 81 qof Ayay qafaasheen, kumanaan xoola-ana way ka haysteen. Marka saddexdaas dhibaato aadka u baaxadda weyn ayay dadka u geysteen. Saamayn adag ayay ku yeelatay. Xilli jiilaalaha lagu jiray, biyihiina way ka dileen, xoolihiina way ka dhaceen, ayagiina waxay yidhaahdeen waa barakiciyeen, waxay yidhahdeen ka guura meeshan.
Hay-adaha gargaarku waxay ka hadleen saamaynta dagaalka Ukraine uu ku yeeshay yaraanshaha helitaanka cuntada guud ahaan dunida, gaar ahaana heedda oo inteeda badan Soomaaliya uga iman jirtay waddamada Ukraine iyo Ruushka, sida ay hay-adaha gargaarka iyo ganacsatadu sheegeen. Waxaa kale oo dagaalka Ukraine uu saameeyey indhihii deeqbixiyayaasha ay ku eegayeen Soomaaliya iyo inay gacmaha ugu furaan sidii hore. Maxamed Cabdi, madaxa NRC xafiiskeeda Soomaaliya, ayaa ka hadlaya.
Caqabada ugu weyne hadda hay-adaha gargaarka haysata waxa weeye dhaqaale xumo, oo waxaad moodaa deeqbixiyaashu sidii ay markii hore meelaha ay ka dhacaan masiibooyinku ay wax u bixin jireen, siba Africa, inay ka jeesteen oo muhiimadda ugu weyn ay saarayaan meelaha kale ee ay dhibaatadu ka jirto, matalan Ukraine oo kale. Marka dhaqaale xuma iska jirta. Sanadkan waxaad moodaa in lacagihii la bixin jiray inayna u dhigmin baahida hadda taagan oo sii kordhaysa. Annagu matalan hay-addan u shaqeeyo waxaanu ku qiyaas qaadanay inaanu caawino ilaa 1 milyan oo qof. Marka lacagtaan u baahannahay waxaanu helay lacag u dhiganta ilaa 30%.
Lacagtaad u baahantii inaad sheegteen imisay ahayd?
Lacagtan marka aan qiyaasnay aan ku caawino ilaa 1 milyan oo qof waxa weeye ilaa 40 milyan.
30% baad ka hesheen 40-kii milyan.
Ha.
Maxamed Cabdi, madaxa hay-adda Norwegian Refugee Council, waxa uu jeediyey baaq ah in waxa ugu muhiimsan ee xilligan loo baahan yahay uu yahay dhaqaale, iyo in marka abaartan laga baxo lala yimaado qorshayaal khafiifin kara ama looga badbaadi karo masiibo bani aadminimo oo mar kala dhacda. Madaxda Soomaalida iyo kuwa hay-adaha caalamiguba waxay ku baaqeen in dadka Soomaalidu ay is-abaabulaan, islamarkaana ay u gurmadaan dadka baahan si la mid ah gurmadkii ay hore isugu fidin jireen. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgelyo.